Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka si wada jira haddii aan la yidhaahdo waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo inagula socodsiinaya luqadda suuldhabaalaha. Wararka caalamkana qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a: dagaal saacado badan socday ayaa ku dhex maray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay nolol ku hayaan askar Ugandana oo dhowaan ay ku qabsadeen dagaalkii ay ku qaadeen gobolka Shabeellaha Hoose. Maraykanka ayaa si rasmiya dib ugu furay safaaraddii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, waxaase howlahooda inta badan ay ka wadayaan safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ka digtay xaaladda qallafsan ee ay ku jiraan dad lagu qiyaasay ilaa 1.5 milyan qof oo ku barakacay gudaha waddanka Yeman, dadkaasi oo ay ku jiraan qaxooti fara badan oo Soomaali. Madaxweynaha Puntland ayaa furay sanduuq cusub oo lagu horumarinayo gobolka Mudug, isagoo haatan madaxweynuhu halkaasi ku sugan oo kuna qaabilay magaalada Gaalkacyo wafdi ka socday baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa nin howlgaba oo u dhashay waddanka Spain oo ka mid a waddamada shaqalaantu ay ugu badan tahay ee reer Yurub. Ninkaasi waxa uu sheegay inuu $5,600 siinayo ciddii inankiisa shaqaalaysiisa. Inankiisu haddaba muddada uu shaqo la'aa warbixin ayaanu idinka haynaa. Aan ku bilowna wararka caalamka ee dagaal saacado badan socday ayaa ka dhacay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa waxa u dhexeeya maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warbixinta noo soo diray.
Xilli labadii maalin ee lasoo dhaafay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ay ka soconayeen dagaallo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan maamulka gobolada dhexe iyo maamulka Galmudug ay ka soconayeen degmadaasi, islamarkaana iminka xaaladda degmada Caabudwaaq ay tahay mid degan, ayaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolada Galgaduud iyo Mudug waxaa maanta bahda saxaafadda kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali, isagoona ka hadlay xaaladaha ka taagan degmada Caabudwaaq maanta iyo sidoo kaleeto guud ahaan deegaanada maamulka gobolada dhexe gacanta ay ku hayaan.
Ciidamada ka dagaalamaya meesha iyo baabuurta la keensada waxaa og tahay in ay leedahay nabad sugidda Soomaaliyada qaranka laga soo qaaday, loo keenay halkan Cadaada la keenay, loona adeegsanayo dagaalka, rasaastii iyo dhaqaalihii dowladda loo adeegsanaya. Marka dowladda bahaladan toos u wada dagaalkan toos gadaal uga riixaysa. Waxa Cadaada ay ka sameeyeenna wax shaqayn kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed baa markhaati ka, adduun weynuhuna markhaati buu ka yahay. Arrintaas waxaa dowlad goboleedka gobolada dhexaad gacanta ku haysa, ayadaana la tacaalaysa wixii ka jira nabadgelyo xumo ah, ayadaa xalinaysa insha Allahu alkariim. Marka sidaas weeye xaaladdu. Haa, waxaan baaq ujeedinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaan ujeedinayaa inay dib u eegaan oo kaalmayso beesha caalamka oo security-ga iyo dhaqaalaha gacanta ku haysa dowladda federaalka ah, inay ka fiirsadaan dowladda federaalka waxa ay siinhayaan, inayna controlan lana socdaan dowladda federaalka xadgudubka ay ku xadgudbaysa shacabkeeda, ay ku burburinayso hubkii shacab loo siiyey Al-Shabaab inay kula dagaalanto iyo dhaqaalihii loo siiyey inay kusoo jeedisay shacabka beri ah ee ah kuwa la dagaalamaya Al-Shabaab inay dhabarka ka saartay. Inaan ogeysiinaan rabnaa beesha caalamka arrintaas ay ka foog jignaadaan waxa ay soo marinhayaan iyo barnaamijyada ay ku taakulayaan dowladda ay ka fogjignaadaan, si dhabana ay u fiiriyaan ee qoto dheer arrintaas ay u fiiriyaan.
Marka laga yimaado dagaaladan ka qarxay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaa hadda xasilooni laga dareemayaa qaybihii kala duwanaa ee daruurta ku dhex martay dhinacyadii isku hayay gacan ku-haynta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay nolol ku hayaan askar ka tirsanaa ciidamada waddanka Uganda oo ay ku qabsadeen dagaalkii toddobaadkii hore ay ku qaadeen fadhiisinkii ciidamada Uganda ee ka tirsan kuwa AMISOM ay ku lahaayeen degmada Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Uganda waxa ay sheegtay in 12 askari ay kaga dhinteen weerarkaasi dhacay toddobaadkii hore. Diblomaasiyiin reer galbeeda ayaase sheegay in qiyaastii 100 askari oo Yugandhiisa ay suurtagal tahay inay ku dhinteen dagaalkaasi amaba la la'yahay meel ay mareen. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan ciidamo u dhashay waddanka Uganda oo caafimaadkooduna uu wanaagsan yahay, laakiin ururka Al-Shabaab may sheegin tirada maxaabiista ay haystaan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in si rasmiya ay dib ugu furtay safaaraddii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, safaaraddaasi oo Maraykanku ay xidheen muddo haatan laga joogo in ka badan 20 sannadood. Safaaraddan Maraykanku waxaa howlaheeda inta badan ay ku qaban doontaa safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dowladda Maraykankuna weli may soo magacaabin danjiraha cusub ee u qaabilsanaan doona dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in saraakiisha Maraykanka ee safaaradooda Nairobi ka shaqaynaya ay tegi doonaan dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, marka arrimaha ammaanku ay u saamaxaan. Maraykanku waxa ay ka baxeen dalka Soomaaliya oo ay ka urursadeen sanadkii 1993-kii, kadib markii 18 askari oo Maraykani ay ku dhinteen magaalada Muqdisho dagaallo halkaasi ku dhex maray ciidamada Maraykanka iyo maleeshiyaadkii taabacsanaa Genaraal Maxamed Faarax Caydiid. Boqolaal qof oo Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen iyaguna dagaalkaasi. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan kuwa deegaanka Soomaalida iyo kuwa dowladda federaalka ee dhexe ee dalka Itoobiya, ayaa waxaa kormeer ay ku soo mareen deegaamo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wariyahayaga Axmed Xidhe ayaa warkan noo soo diray.
Wafdigan oo isugu jiray heer federaal iyo heer deegaan uuna horkacyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, ayaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ka qaatay diyaaradaha nooca qumaatiga u kacee loo yaqaano helikobtarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday, iyagoo ka degay deegaanka Nagaade Weyne ka tirsan degmada Dhoboweyn ee gobolka Qoraxay, halkaasi oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, oo ku dhagax dhigay mid ka mid ah 96 biyo xidheen oo sanad miisaaneedka 2008 tiris taariikhda dalkan Itoobiya laga fulinayo deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo lagu fulinayo miisaaniyadda heer deegaan iyo heer degmo. 96da biyo xidhan ayaa isugu jira kuwa waaweyn, kuwa dhex iyo kuwa yaryar intaba. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo markii uu dhagax dhigay biyo xidheenkani kadib la hadlay shacabkii ku dhaqnaa aaggaasi, ayaa sheegay in sanadkan 2008 tiris taariikhadka dalkan Itoobiya muhiimad gaara la siinayo qabashada biyaha ay togogu soo rogaan xilli roobaadka, laagaha iyo welibana kuwa ka soo dhaca buuraha waaweyn ee deegaanka, iyadoo si casri ah loo qabanay islamarkaasina looga faa'iidaysanayo cabidda iyo waraabka intaba. Iyadoo biyo xidheenkani Nagaadi Weynana uu ka mid yahay 96da biyo xidheen ee la fulinayo sanada miisaaniyaedkani 2008. Dhankooda shacabka ku dhaqan deegaankaasi ayaa bogaadiyey mashruucani biyo xidheenka ee laga fulinhayo aaggaasi, iyagoo intaasi raaciyey inuu yahay mid ay aad ugu baahnaayeen ayna uga faa'idaysan doonaan sida ugu habboon. Intaasi kadib ayaa waxay wafdigu soo kicitimeen dhankaasi iyo degmada Shilaabo oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo taliyaha ciidamada difaaca qaranka ee Koonfur Bari Itoobiya, Lieutenant General Abraham Woldemariam, ay si wada jira u dhagax dhigeen xarun caafimaad oo laga dhisaya halkaasi oo ay mushaarkooda ku dhisayaan ciidamada difaaca qaranka ee kiflatoorka 13aad ee fadhigoodu yahay Kaalub iyo Shilaabo. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay munaasabaddan dhagaxdhiga, ayaa sheegay in ciidamada badbaadada shacabka u hureen naftooda iyo dhiigoodaba ay maantana mushaarkooda ugu deeqahayaan si loogu dhiso xarun caafimaad oo looga faa'iideeyo hooyooyinka uurkale iyo carruurtaba. Iyadoo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu uga mahad celiyey arrinkan kudayashada mudan oo uu sheegay in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya arrinkan uu yahay mid geesinimo ah, loona baahan yahay ciidamadu inay kusii tallaabsadaan mitanka weyn.
Waxaa farxad noo ah maanta ciidanka qaranka Dhow Misraaqis oo Koonfur Bari oo waxa weeyaan uu Jenaraal Abraham maxaan ku rahay mas-uul ka yahay, qaybtiisa waxa weeyaan 13aad asraastanya kiflotor, gaar ahaan Kaalub iyo Shilaabo, mataqaanaa ciidanka makalaakaaga jooga mushaharkooda intay ka jareen, damooskooda intay ka jareen, inay yidhahaan maxaan ku rahay shacabka Shilaabo waxaan u dhisaynaa maxaan ku rahay iskuul, balse laakiin waxaan idhaha caafimaadka lagu bedelo health center, maadaama iskuulka jiro caafimaadka lagu bedelo. Fikirkaasaan ku lahayn. Marka soo inaan ka guddoonno ma.
Taliyaha ciidamada difaaca qaranka ee Koonfur Bari Etoobiya, Lieutenant General Abraham Woldemariam, ayaa sheegay in ciidamadu ay yihiin wehelkii shacabka ee mar kasta, islamarkaana ay diyaar u yihiin in shacabka mar kasta ka difaacaan wax kastoo lid ku ah nolosha shacabka. Sidoo kalena ay xaruntani caafimaadka ay tusaale cad u tahay in ciidamada difaaca qaranku ay yihiin wiilashii shacabka.
ዛሬ የመጣ ነው በዚህ ያለው የመከላከያ ሰራዊት አባሎች ለዚህ ህዝብ ለጤና ጣቢያ ለመስራት እንፈልጋለን ብለው ከደመወዛቸው አዋጥተን እንሰራለን በማለት መሰረተ ድንጋይን እንድናስቀምጥላቸው ጠርተን ነው የመጣ ነው።
Maanta halkan waxaanu imanay dhagaxdhigga xarun caafimaad oo ay dhisayaan xubnaha ciidamada difaaca qaranka oo mushaarkooga ka dhisaya xaruntan. Iyaga ayaana noogu wacay inaan ka soo qayb gallo oo aanu u dhagax dhigno xaruntan. Hogaaminta ciidanka ee halkan ku sugan markay fikradda noola yimaadeen, runtii aad baan ugu faraxnay, ilaa halka ugu dambaysana waan taageeraynaa. Nabadda hadda jirta si wada jiraan nafteenna ugu hurnay, horumarkana si wada jira ayaan nafteenna ugu huraynaa. Waad mahadsantihiin.
Ciidamada halyaygu uu wataa hoyga soo gelin, war hoobaan bislaatiyo habbaad ka hirqaan doontaan. Ilaahaygii halkaa nagu simo bagiyaha kale.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maanta waxa uu halkaasi ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu isla Arbacadii maanta ahayd waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo sanduuq cusub oo dhaqaale oo lagu horumarinayo gobolka Mudug. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Gaalkacyo ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku daafuray sanduuq la doonaya in lagu horumariyo Gaalkacyo iyo degmooyin kale ee gobolka Mudug. Munaasabadda daahfurka sanduuqan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, xildhibaano, wasiiro, isimo, nabadoono, ganacsato iyo xubno ka socday qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Wasiirka deegaanka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame, ahna gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee horumarinta gobolka Mudug, ayaa ka warbixiyey ujeedka loo daahfuray sanduuqan.
Ujeedooyinka sanduuqka loo aasaasay waxaa ka mid ah, mudanayaal marweyn, ilaalinta iyo daryeelka ilaha dhaqaale ee hadda jira iyo weliba abuurid kuwa cusub, isku xirka arrimaha bulshada iyo horumarinta gobolka, iyo guud ahaanba in gobolku uu kasbado maalgashi amaan idhaahdo deeqaha uu kasbado.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg ayaa sheegay inay muhiim tahay in gobolka Mudug uu helo dhaqaale iyo amni.
Waxaad og tihiin markii la yidhaahdo dhaqaale iyo amni inayn kala maarmin. Haddaan amni la helin, dhaqaale lama heli karo. Qof aan ahayn amni ammaan haysan canshuur ma bixin karo. Qof aan dhaqaale haysanina amni ma ilaalin karo. Marka waa labada shay oo aan kala maarmin oo isku xiran.
Munaasabadii daahfurka ayaa sidoo kaleto waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Mahad Cabdalle Cawad ayaa dowladda iyo shacabka Puntland ku ammaanay isku tashiga iyo horumarka ay ku tallaabsadeen.
Hawlihii qaran aad iyo aad bay qabyo u yihiin. Marka inta ay qabyo yihiin in la isku tashado hadda waajib weeyaan. Wixii mucaawinooyin ahaa iyo wixii horumarin ahaa haddii ay meelahaas aan anugu ka imid soo dhaafi waayeen, hadda inaad wixiina hagaajisataan dan baaba idin faraysa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in gobolka Mudug uu ka mid yahay gobolada Puntland ee amniga ah, dadkiisuna ay doonayaan inay horumar ku tallaabsadaan.
Waxaan rabnaa marka inaanu sheegno in gobolkani nabadgelyo ahaan gobollada kale oo Puntland uu la mid yahay, wax dhiboo ka jiraan aysan jirinin, saas daraaddeed uu diyaar u yahay in horumar ay suubiyaan, inaysan jirin xaalad nabadgelyo ee ka abuuran ee ka beriyeeli karta inay horumar ku tillaabsadaan. Gobolku waa nabad, saad u aragteen, wax shida haddaan ka maqan intaan joogo, hataa xabad dhacaysa ma maqan runtii. Marka wuxuu gobolku diyaar u yahay horumar, predisposed to development, diyaar wuxuu yahay inuu horumar gaadho. Taas ayaa keentay marka inaanu ku dhawaaqno sanduuqan dhaqaale ee gobolka. Sanduuqani waa kii u horreeyey ee gobol ahaan looga abuuro Puntland, laakiin wuxuu noqonayaa mid Meelo kale oo badan oo Puntland aan ka abuurno.
Daahfurka sanduuqan ayaa imaanaya xilli magaalada Gaalkacyo ay ka socoto naqshadayn iyo hagaajin, waana hubaal inay ka mid noqonayso magaalooyinka ugu qurxoon Soomaaliya haddii sidaasi lagu sii wado. Sheekh Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay shuruuc ka soo saarayso xadgudubyada loo geysto haweenka. Xadgudubyadaasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka mid yihiin gudniinka fircooniga ee gabdhaha lagu sameeyo. Hase ahaatee, ma cadda sida dowladda Soomaaliya ay ku hirgelinayso sharciyadan cusub ee ay soo saarayso. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in sharciyo lagu joojinayo ay ka soo saarto xadgudubka haweenka loo geysto iyo joojinta gudniinka lagu sameeyo hablaha. Wasaaradaha haweenka, caafimaadka iyo dhallinyarada ayaa ka qayb galay kulan la tashi lagala sameynayay dhallinyarada qaybaheeda kala duwan sidii ay qayb ugu noqon lahaayeen sidii loo joojin lahaa xadgudubka dumarka iyo joojinta gudniinka lagu sameeyo gabdhaha, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiska Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Nuux, ayaa dhallinyarada ka qayb gashay kulanka ugu baaqay inay u istaagaan xadgudubka jinsiga iyo haweenka loo geysto.
Intii xaafadaha iyo tuulooyinka la taga la yidhaahdo, maama waad samayn kartaa, laakiin sidan u samey. Yaana dhahaya qof wax laga qaadan karo. TV-ga waxba lagama qaato, laakiin qof lala fadhiista wax laga qaataa loo baahan yahay. Marka xuquuqul insaan anuma garanayo, oo de waa waxaan lagu wareeray cid waliba leedahay uu kor dhaban yahay iyo uu hoos dhaban yahay, laakiin kuwanaan isleeyahay sidaa in loo galo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, iyo guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa dhankooda ku baaqay in sharci laga soo saaro xadgudubka loo geysto dumarka.
Mar haddii laga hadlayo gabar, ama ha yaraato ama ha weynaato, isla markiiba waxaa la maskaxdaada inay kusoo dhacdo hooyada, inay kusoo dhacdo. Horta gabar oo dhan, haddii waa la kufsaday aad maqasho, haddii waa la dilay aad maqasho, haddii aad maqasho waa la bahdilay, horta waa inay kugu soo dhacdaa hooyada, waa inay kugu soo dhacdaa walaasha, waa inay kugu soo dhacdaa xaaska. Ma jeclaan lahayd marka wax in loo geysto dadkaas?
Aada ugu faraxsanahay, gaar ahaan wacyigelintan in loogu magac daray ragga dhallinyarada ah inay fahmaan dhibaatada jirta ee ku saabsan dhinacyada kala duwan ee jinsiga iyo dhinaca, maxaa ku dhahaa, gudniinka fircooniga ah.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xukuumadda Soomaaliya, Marwe Zahra Maxamed Cali Samatar, ayaa sheegtay in wasaaradda haweenka ay ku howlan tahay sidii shuruuc ay ugu soo saari lahayd xadgudubka loo geysto jinsiga iyo dumarka.
Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka sharciyada ay mas-uuliyadda laga saaran tahay waxay tahay sharciga hor istaagaa xadgudubka inaan sameyno. Hadda mataalan waxaan pass gareynay siyaasaddii looga hortegaayay gudniinka. Waxaa loo baahan yahay inaan ayadana pass gareyno, aan dhamaystirno sharcigii looga hortegaayay kufsiga. Sharcigaas waa mid u baahan dhalinyarada inay isugu tagto, siiba wiilasha, siiba ragga. Insha Allahu tacaala waxaa dhici karta challenge xag baarlamaan ha la yidhaahdo, because kelmadaha ayaa kelmado foolxun amaba taboo wax la yidhaahdo laga hadlin lagu soo qori doonaa. Laakiin fakarka ka dambeeya waxaa waaya sharcigaas in la pass gareeyo, uu noqdaa qofkii kufsi sameeya siday diintu sharci dhigayso in sharci la mariya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaashayadu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Shirweynahana isugu yimaadeen ururada bulshada ee ka dhisan gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen hoggaanka dalad cusub oo ay ku midaysan yihiin ururada bulshada ee gobolladan ka dhisan. Shirweynahan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Baay, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo goobjoog ka ahaa sida codaynta ay u dhacaysay doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqaya codaynta oo dadka ay ku codaynayeen sanaadiiqda sida lagu kala guulaystay.
South Somali South West Non-State Actors.
Marka ma inta ka tartamay aan tartamay jagada guddoomiyenimada Cabdi Cadow Axmed oo lan la tartamaayan lahayna, kaasoo ku guulaysadii guddoomiyenimada dalladda jiliyaasha aan dowliga ahayn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas lamide ma in tartamay jagada guddoomiye ku-xigeenka Zahra Ashkar Guuleed iyo Cabdikariin Awees Abuug. Wareeg lamaad ma in baahana doorashadii madiuna guddiga iskanagani sidii xeerkii hay diman fiirini saddex ku meelood lama meel may ka guulaysaday Cabdikariin Awees Guuleed. Lamada sin hadareerta guddoomiye ku-xigeenka dalladda Somali South West Non State Actors.
Guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta maamulka Koonfur Galbeed ayaa u hambaliyey ururada bulshada rayidka ee ka dhisan gobollada Koonfur Galbeed oo maanta samaystay dallad ay ku midaysan yihiin, taas oo lagu magacaabo Soswensa.
Marka dhaladaasi la dhikiyey ini doorashadaas laga soo bilinka talagalay qodob muhiim oo bulshada in meel raayan ka horreyta ogaata wal kasta inay waadaxaadaan wal mugdmugdeen ka jar. Doorashada buu ahaa qof lay guulaysada fadi processka usan gamaray muhiim in la edaaye si kastaba naga tahay. Marka laakiin qodobkan ku horreeyay dabcan tiimkii meel wadii holey iyo quran qaba doonaan, laakiin wayba ku horreeyay qodobkan ku horreeyay inka muhiimsan ahaa in la helo fursad inaysan kooyo koran sideedan gobol arrintiyo axwaalaadyo iyo wada shaqayntiyo iyo meel raay civil society ka saabsan ka go'aansadayaan hoggaanna ka midaysa iyagana ka dooradayaan waa arrin mid horumarlan leh. Koonfur Galbeedna way buu ahaa dhaqaaq iyo ku midata iyada handhawaayaan waan iyadan in farxad geliyaas.
Ururka mataqaanaa dowliga aan ahayn way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay mataqaanaa ee doorashada qiimaha leh ay halkan ugu bilaabeen. Waa lagu faani karaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sanduuq in la dhigto oo mataqaanaa la tartamo, qof guusha raacdo, waa wax lagu faani karo.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Jaamacadda Soomaaliya waxa ay ka mid tahay jaamacadaha faraha badan leh ee iminka ku yaalla magaalada Muqdisho. Jaamacaddaasi ayaa haddaba sanadkan waxaa ku soo biiray 2500 oo arday oo cusub, ardaydaasi oo ku biiri doona ardaydii hore wax uga dhigan jiray Jaamacadda Soomaaliya. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warbixintan noo soo diray.
Munaasabad lagu daahfurayay sanad jaamacadeedka waxbarasho 2015-2016 ee University of Somalia ayaa waxaa iska diiwaan geliyey arday gaaraysa 2537 arday oo u fadhiisan doona kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay maamulka Jaamacadda Soomaaliya, macallimiinta, ardayda wax ka barata jaamacadda, waalidiinta 2537 arday iyagana ka mid noqday ardayda jaamacadda iyo marti sharaf kale. Furitaanka sanad jaamacadeedka waxbarasho 2015-2016 Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado ku aadan waxbarashada ardayda cusub ee Jaamacadda Soomaaliya ku soo biiray inay ku dadaalaan horumarka aqoontooda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay madaxa waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya, Maxamed Nuur Warsame.
Maalintii furitaanka waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya sanad dugsiyeedka 2015-2016-ka, waxaan hambalyo la wadaagayaa una hambalyeynayaa anagoo anoo ku hadlaya magaca University of Somalia family dhammaan ardayda soo dooratay sanadkan 2015-ka 2016-ka. Waxaan leeyahay hambalyo ardaydana soo dooratay oo ah 2537 arday oo soo dooratay kuliyadaha kala gedisan ee jaamacadda. Sanadkan jaamacadda waxaa soo dooratay 2537 arday oo soo dooratay kuliyadaha kala gedisan ee jaamacadda, 29-ka takhasus ee jaamacadda ka baxaysa.
Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Brofesor Maxamed Macalin, ayaa isagana munaasabadda hadal ka jeediyey.
Macallimiinta wax u dhigi doonta horena uga soo u soo dhigtay dadkii idinka horreeyey wax ugu soo dhigay, maamulka jaamacadda sharafta badan abaabulkan soo sameeyey iyo dhammaan boorka Jaamacadda Soomaaliyeed intaba waa salaamaya. Wax kale odhan maayo.
Waxaan isku soo duwayaa wixii halkan warbixin laga jeediyey, wixii laydiin sheegay oo dhiimanka kala duwan ee kuliyadaha jaamacaddu ay idiin sheegeen, iyo wixii muxuu ahaa maamulka jaamacaddu idiin sheegay, waxa laydiin hayo iyo waxa idiin soo socdo intuba waxaan idiin sheegayaa inay yihiin dhab. Jaamacadda Soomaaliyana ay muxuu ahaa idinku soo dhoweynayso inay idin siiso tacliin iyo aqoon runa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaashayadu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Siciid, iyo guddoomiyaha cusub ee haatan loo magacaabay maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Diiriye Cilmi, waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday heerarka kala duwan ee maxkamadaha gobolka Sool. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascaanood. Dhanka maamulka waxaa maraya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Cabdirashiid Xirsi Dalmar. Maxamed Faarax Siciid oo ah guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka gobolka Sool, haatanna ka mid noqday mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maxkamadaha dalka.
Waxaan xilkii maanta halkan xafladan lagaga soo qayb galay ku wareejin doonaa guddoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sool. Gobolka Sool waxaanu shaqada ka bilaabnay anigii raggan hadda aan wada shaqaynaya garsoorka ee maxkamadahan ka tirsan 25-kii Disembar 2011 ayaanu ka bilownay maxkamadan oo xidhan oo dadkii hore ee garsoorayaashaha ee ka shaqayn jiray la laayey.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Cabdirashiid Xirsi Dalmar, oo bogaadiyey waxqabadkii guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka, sidoo kalena dardaaran usoo jeediyey mas-uulka cusub ee haatan loo doortay xilka.
Waxaan uga markhaati kacayaa inay maxkamaddu xidhnayd subaxii ay yimaadeen nimankaa dhallinyarada ah u badan ee saraakiisha ee maxkamaduhu. Way xidhnayd maxkamaddu, albaabada u laabnaa, wakhti adag bay soo mareen. Saaka heer wanaagsan bay joogtaa, way muuqataa. Waxaan rajaynayaa gudoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka halkaa inuu ka sii wado oo ay dib uga noqonin. Waxaan guddoomiyihii horena leeyahay, maxkamadda gobolka Sool baad u maqan tahay, ama rafcaan ha noqoto ama gobol ha noqoto.
Run ahaantii hadal badani ma jiro. Guddoomiyihii hore maxkamadda rafcaanka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa sidii fiicnayd ee maxkamadaha gobolka uga soo shaqeeyey muddadii uu joogay. Runtiina anaan ammaan anaan faanin uu kor ugu qaaday shaqadii maxkamadaha gobolka, annana aan ula shaqaynaynay. Haddana insha Allah aan rajaynayno heerkay gaadheen inaan dib uga noqon oo sidii maaragtay ay u socdeen ay hore uga sii socdaan.
Guud ahaan nooc kastay tahay, hadday material noqoto, hadday maamul noqoto, hadday fayl noqoto, waxa lagu wareejinaya waa xilka guuda maxkamada iyo cadaaladda mas-uuliyaddeeda qaadayso. Waxaa ku jira gaarigaas oo ahaa gaarigii gobolka maxkamadda rafcaanka, wadno isagana lagugu wareejiyey, maxkamadda sarena ay sidaa u astaysay, isna mas-uuliyaddiisa aad leedahay. Uu leeyahay haddaan intaas hagaagin oo cadaaladdu hagaagin oo garsoorka hagaagin, wax kaloo hagaagaa ma jira. Wax bini aadanka sima Ilaahayna ugu talagalay cadaalad iyo garsoor baa jira. Xilka aad haysaana waa ka miisaankaa leh. Waan idinku bogaadinayaa, waan idinka mahadnaqayaa. Taariikhday meel ka geli doontaa, xusuusteeday leedahay, environmentigii iyo habkii aad ku jirteen ee kusoo shaqaysteen, wixii ku gaadhay gobolkan garsoorka, kuwii idinla mid ahaa shiidka kaasaan noqono qofka isagoo cadaalad xukumaya ku dhintay.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, Universal TV, Laas.
Wararka kale naga soo gaaraya magaalada Muqdishona waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa iyana sheegtay inay jaangoysay siyaasadihii lagu maarayn lahaa warshadihii wax soo saarka ee dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Luul Xuseen Cilmi ayaa warka noo soo dirtay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ganacsiga ayaa ka hadlay waxyaabihii sanadkan u qabsoomay wasaaradda iyo qorshaha loo diyaariyey warshadaha dowladda iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay.
Wasaaraddu waxay safarro shaqo ku kala tagtay dalka Switzerland oo looga hadlayay barnaamijka loo yaqaano EIMF oo hoos taga hay'adda WTO ee ganacsiga caalamiga ah, kaas oo kor loogu qaado wax soo saarka iyo dhaqaalaha dalalka soo koraya. Wasaaraddu waxay kormeer ku tagtay warshadda dharka Balcad iyadoo hogaaminaysa hay'adda Turkiya Sidii dib loogu kicin lahaa warshadda Dharcad, kaasoo burseeskeedina uu socdo ilaa hadda. Wasaaraddu waxay dib u habeyn ku samaysay sharciyada ay diyaarisay: sharciga maalgashiga, sharciga liisamada iyo ganacsiga iyo sharciga sumadaha iyo calaamadaha, sharciyadaasoo dhammaantood ilaa hor yaalla baarlamaanka.
Sidoo kale agaasimaha wasaaradda ganacsiga ayaa sheegay in wasaaradda ay dejisay siyaasad lagu hagi doono dhulka warshadaha dowladda oo uu sheegay in lagu hayo boob xoogan.
Wasaaraddu waxay kormeer ku tagtay warshadda dharka Balcad, iyadoo hogaaminaysa hay'ada Turkiya, sidii dib loogu kicin lahaa warshadda Dharcad, kaasoo burseeskeedina uu socdo ilaa hadda. Wasaaraddu waxay dib u habeyn ku samaysay sharciyada ay diyaarisay: sharciga maalgashiga, sharciga liisamada iyo ganacsiga iyo sharciga sumadaha iyo calaamadaha, sharciyadaasoo dhammaantood ilaa hor yaalla baarlamaanka qaranka oo aan jecel lahay inay ansixiyaan si ay wasaaraddu u shaqayso. Wasaaraddu waxay casriyeysay liisamada ganacsiga iyo warshadaha oo ay ka dhigtay computerized system, iyagoo markii hore far lagu qori jiray. Sidoo kale wasaaraddu waxay diyaarisay olole lagu hirgelinayo liisamada ganacsiga oo dakhli badan ku baaqday, taasoo ay iska kaashanayaan wasaaradda ganacsiga warshadaha, wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo dhaqaalaha booliska ee loo yaqaano Turbatario.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaashayadu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah:
Jaaliyadda Soomaalida ee degan Maraykanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo hay-adda arrimaha bini-aadinimada ee lagu magacaabo International Human Development Organization, ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IHDO, ayaa si wada jir ah kulan ballaaran ee qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb galeen ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankaasi oo lagu taageerayay dib u dhiska isbitaalka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo laga soo sheegay inay ka jirto baahi aada u weyn. Taasi ayaa waxay sababtay in jaaliyadda ay gacmaha isqabsadaan islamarkaana dib u dhisaan isbitaalkii hore ee Buulaburte. Qorshaha dib looga dhisayo isbitaalka Buulaburte ayaa ah mid sal ballaaran, waxaana isaguna qadka taleefonka uga qayb galay Korneel Cusmaan Dubad oo ah madaxa ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in qalab dhowaan soo gaaray uu hadda yaallo degmada Jalalaqsi, qalabkaasi oo lagu soo daabulayo gawaarida xamuulka ay leeyihiin ciidamada AMISOM ee jooga Hiiraan. Haddaba kulankani ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka dhawaajiyey baahida ka jirta gobolka.
Hay-adda IHDO qalab fara badan ee u diyaarisay isbitaalka magaalada Buuloburte. Qalabkaas waxay yaaleen Xamar, ilaa 35 sariirood, shaybaarkiisii, ambalastii iyo qalab fara badan iyo container daawo ah. Waxaa lagu wareejiyey ciidamada AMISOM ee reer Jabuuti ee reer Hiiraan u yaqaaniin Hiil Walaal. Kuwaas ayaa lagu wareejiyey. Ambalaastii xataa diyaaraday saareen AMISOM, Buuloburte ka dejiyeen, daawooyinkii ayukaa loo dhiibay, baabuurtii, qalabkii, shaybaarkii, dawadii, containerki, wixii oo dhan ayukaa qaaday, awoodna u leh inay maarkino raraan ay Buuloburte geeyaan.
Degan horumarkooda inay ka shaqeeyaan, siiba xagga caafimaadka. Aad baanan ugu hambalyaynayaa, jeceella waa u qabnaa reer Hiiraan haddaanu nahay Mennonite Missionka howlihii faraha badnaa ee ama Beledweyne ama Mahdaay ama Buulo Burte ay ka hayeen.
Markaan arko dad badan oo dadaalayaan in dib u dhiska isbitaalka Buuloburte ay samaynayaan, aad baan u farasannahay runtii, maxaa yeelay waa ogahay shaqadan waa arrin ka badan hal qof.
Runtii intaan jooga 2 sana iyo baran takhtar ka ahaa, regionka oo dhan mas-uul ka ahaa, waxyaalo badan oo caafimaadkan ka qabtay. Isbitaalkan Buulo Burte laba qol oo yar yar oo laamiga saaran ahaayeen, waxaan ku diray gadaal qolal xoogaa la seexan karo oo ilaa 10 qof, 14 qof qaadaya keliya. Taa micnaheeda waxa waaye qofka magaaladaad ka timid oo aad ku dhalatay waajib bay ku saaran inaad u abaalguddo.
Marka Buuloburte beled cayaar cayaar gala ma aha. Waxaan leeyahay aan loo duubto marada aan dhexda ku xidhanno. Isbitaalka Buuloburte inuu baaba ahaadana waa wax aan la qaadan karin oo aanan la maqli karin. Ninkii haddana guubaabay war isbitaalkii Buuloburte waa jajaban yahay yidhi, aan wax qabanno, aan dhisno isbitaalka, aan dhisno isbitaalka, markaan dhammayno iskuulka aan dhisno, iskuulka markaan dhammayno jididka aan dhisno.
Wax waliba aan dadka u qabanno.
Soomaali waa walaalo, Soomaali waa hal. Dad oo Soomaali aan ahaynaa yimid, bini aadamnimo ahaanay u yimaadeen, for humanitarian reason. Mashruuc kasta oo insaani ah qofka Soomaaliga inuu yimaado waayo, mashruuc goboleed ma ahan. Yaan la siyaaseen mashruucyada insaaniga ah, yaan la siyaaseen.
Axmed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaashayadu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Xafladan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladda oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada xaafadda Islii ayaa looga dalbaday xildhibaanada baarlamanka ee ka gudbiyey madaxweynaha muushinka inay dib uga laabtaan go'aankaasi. Xubnaha ka qaybgalay kulankan waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu 3dii sane ee xafiiska joogay waxyaabo badan ka qabtay dalka, waxaana ay ka digeen khilaafaad siyaasadeed oo waxyeeleeya hay'adaha dastuuriga ah ee dalka, maadaama xilligan lagu dhow yahay waqti kala guura oo ay dhowdahay muddaxileedka dowladda hadda jirta.
Ninkii wax fiican keenaya, ninkii shacabkaan u doodaya, ninkii waxna taraya, hadhow markii doorasho la gaaro ha la yimaado. Laakiin maanta dowlad baa noo dhisan, waxbaa noo abuuran. War waxaa noo abuuran hanaga daminina, hanaga daminina. Waxaa noo abuuran Ilaahay ka baqa, hanaga daminina. Waxbaa noo shidan, nal baa noo shidan, dowlad baa noo abuuran, dad dowladaan nahay. Hadday rabto ha tabar yaraato, laakiin waxbaa noo dhisan.
Ka daaya, waxaa ka wanaagsan inaad ka shaqaysaan guddiyaashii doorashada soo diyaarin lahaa, adinkuna yahay iyo wixii lagu gaari lahaa hiigsiga 16-ka inaad soo diyaarisaan baa fiicnay. Ma ahana inaad hadda mucaaradaad keentaan iyo dhibaato, kuma farxayno.
Xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay hay'adaha dastuuriga ay ka shaqeeyaan sida garsoorka, taas oo annaga aan u jeedno inaysan meesha ka muuqan. Waxaan rabnaa inay dhisaan hay'adihii xuduudaha ka shaqayn lahay inay dhisaan. Waxaan rabnaa in ay ka shaqeeyaan dhiirigelinta ciidamada militariga Soomaaliyeed ee furmada taagan. Waxaan rabnaa inay ka shaqeeyaan in ay ku celiyaan dalka dadka dhalinyarada tahriibaysa ee badaha ku daadahayso.
Mooshinkaasi waxa uu dalka geliyey, sida hadda muuqata, degenaansho la'aan siyaasadeed. Marka ay timaado degenaansho la'aan siyaasadeed, waxaa qalqal ku yimaadaa qaabkii ay u soco lahaayeen howlihii qorshaysnaa ee xukuumaddu dabcan ay qaban lahayd. Waxaa tusaale yar ikugu filan dhismihii maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Siige iyo ciid fara badan ayaa la sheegayaa inay hadhaysay magaalooyin fara badan oo ku yaalla Bariga Dhexe. Wararku waxa ay sheegayaan in dad fara badan cisbitaallada loo dhigay siigadaasi iyo ciiddaasi iswata ee hadheeyey magaalooyin fara badan oo ku yaalla Bariga Dhexe. Waxaa lagu soo warramayaa waddanka Suuriya meelo ka mid ah in dagaaladii la joojiyey kadib markii dhinacyada ishayaa ay is arki waayeen. Qaybo ka mida waddanka Lubnaan iyo Israa'iil, Turkiga iyo Qubrus ayaa la sheegayaa inay iyagana saamaysay siigadaasi faraha badan leh. Waxaana la sheegayaa meelaha qaarkood inay aada u adkaatay in dadku ay wax arkaan. Warbaahinta waddanka Suuriya ayaa sheegtay in dagaaladii ka socday magaalada Xama iyo Idlib ay istaageen, iyadoo sababtu ay tahay ciiddaasi faraha badan iyo siigadaasi iswataa. Waa hagaag, ugu dambayntiina bal haddaan eegno arrin aada iyo aada uga duwan dhammaanba arrimaha aynu ka soo hadalnay. Waxaa laga yaabaa Soomaali ahaan inaanay layaab kugu noqonin in laguu sheego ama aad aragto ama adiga laftaadaba ay kugu dhacday in sanado fara badan camal la'aan aad ku joogtay. Laakiin waddanka Spain ninuu dhashay oo odaya ayaa waxa uu sheegay inuu siinayo ciddii inankiisa shaqaalaysiisa lacag dhan $5,600. Lacagtaasi ninkaasi waxa uu sheegay inuu siinayo cid kasta oo shaqo siisa inankiisa oo 39 jira oo isaguna ilmo yar leh. Odaygu waxa uu sheegay inuu ka damqaday oo uu hayn kari waayey xanuunka shaqola'aanta ba'ani ay ku haysa, buu yidhi, inankayga. Waxaa laga yaabaa, daawada, inaad isweydiiso inankaasi intuu shaqo lahaa. Odaygu waxa uu warbaahinta u sheegay inankiisu dhowr bilood inuu guriga joogay oo camal lahaa. Haddaba dhowr bilood oo keliya.
Waddanka Sbainna sidiisaba waxa uu ka mid yahay wadamada Midowda Yurub ee shaqala-aantu ay ugu badan tahay. Waxaa shaqa la ilaa 22% dadka xoogga ee markaasi shaqayn karaya ee caafimaadkooduna uu taamka yahay. Waa 22% dadkii shaqayn kari lahaa ayaa waddankaa shaqala. Waxaanu ka mid yahay wadamada shaqala-aantu ay ugu badan tahay Midowda Yurub. Ninkan odaygaa ayaa waxa uu sheegay lacagtaasi inuu farta ka saarayo cidda markaa inankiisa la soo hadasha ee shaqo ugu yeedha. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sababta uu inanka laftiisa u siin waayey 5600 ee dollar si markaasi uu camal ugu samaysto. Laakiin wadamada Midowda Yurub way adag tahay oo meel la gaarsiin mayso in lacagta intaa leeg shaqo markaasi lagu bilaabo. Ninkan odayga ah ee shaqada loo raadinayo oo la sheegay dhowr bilood una shaqo laa oo shaqala-aantu dhibaato weyn ay ku hayso, nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi ayaa si wada jira idinku soo jeedinaynay. Ee intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.